Programka oo deynta markaa qoreysid, marka ugu horeyso page u fureysaa qofka. Sida hadda aan pageka ugu furo kale, meeshan waxaa ku qoran Cusmaan Xasan Maxamed. Marka Cusmaan Xasan Maxamed, godka ugu koowaada ka bilaabay qoraalka caadiga, qofka deynta lagu lahaa magaciisa waay. Intanaa isticmaalaysaa merge center. Merge center haddii la isticmaalo, godadka isku furaysaa si ay center uga dhigto oo ciwaan uga dhigto. Qoraalka caadigana number, waqtiga oo inta mar oo deyn qaatay ama inta mar oo lambar oo dhiibay, date taariikhdu qaatay ama taariikhdu lacagta dhiibay, description sababtoo deynta u qaatay ama sababta u dhiibay, old balance lacagta hore loogu lahaa intaa la diiwaan gelin kahor ama deynta ugu horeysa uu qaatay, debt waxaa waaye deynta cusub uu qaatay, payment wixii uu bixiyay, balance wixii kusoo haray. Marka kuwaan oo dhan markaas u samaysid, waa select gareynaysaa. Saana u select gareynaysaa, kadibna center aa dhehaysaa, dhexdaas bold aa geline. Center markaa dhahdid, bold aa geline. Meeshaan oo size-kana 13 aa ka dhigaya caadiyan. Marka waxay noqonaysaa mid walbo title oo dhexda ku jiro. Waxaa kasoo bilaabaysaa lambarka adigoo qiyaasaysid meeqa jeer oo deyn kaa qaadan karaa, meeqa jeer oo kaa dhiibi karaa. Dadka oo customerkaada kuwa ah, qof walba way ku qiyaasan yihiin. Waa select gareynay, meesha hoosaa qabanaysaa. Markay calaamadda plus madow noqoto, hoos u jiiday ilaa iyo 10 iyo intaa rabta. Ani 10 aan ka dhigay hadda. Meeshaan oo balancega tegaysaa, equal aa dhehaysaa, waxaad tegaysaa old, lacagtii ugu horreysay uu deynsaday lagu daray deynta cusub oo qaataa dhehaysaa, laga jaray aa dhehaysaa. Kabacdi horta meesha waa khalday. Godkaas markaad tagtid, old lagu daray aa dhehaysaa, lacagtii uu labaad uu deynsaday laga jaray lacagtii uu bixiyey, kadibna enter aa dhehaysaa. Zero meesha ku imaanayso. Waa soo qabanay, waa soo jiidaysaa adigoo qiyaasaysid ilaa iyo meesha ugu dambeyso oo 10-ka dheh. Kadib hoos hoos meesha ugu hooseysa imaanaysaa, kabacdi auto sum aa dhehaysaa, enter aa dheh. Godka ugu hooseeya hortiisa waxaa ku qoraysaa general total. General total waxay ku tusaysaa deynti dhan oo guud ee kusoo hartay. Marka caadiya waxaa fiican godka ugu hooseeya ee general totalka inaad ka dhigtid bold oo xoogaa fartiisana weynaysiisid oo titleka kore camalaa la ekeysiisid. Kadib meeshaan imaanaya taariikhda, lacala maantoo kale taariikh 3 waa bisha horumarinay, bisha waa 3 bishii sideedaad, saddexdeeda 2025-ta. Inta marka warbixintii ku qoreysaa, waxaa hore loogu lahaa saas oo kale. Example, Ingiriis ku qor ama Soomaali ku qor, waxaa rabtid. Waxaa hore loogu lahaa 20,000, 20,000 hore loogu lahaa, 20,000 aa kusoo qormayso. Isla taariikhdan oo kale, isla bisha maanta oo kale, copy aa dhehaysaa, hoosa imaanay, enter aa leedahay. Isla maanta oo kale, isla maalintaas oo kale haddana wax kala deysada wuxuu qaatay ama waxaa dhehaysaa kobo magacooda qoreysaa. Magacyada oo kobaha anima aqaani, Swisser aan iska dhaha oo qiyaas ah. Kobo Swisser oo qaatay 20 darsan oo deyn ah camal, example. Meeshaas marka 20-ka darsan 12,000 waa example, 12,000 uu qaatay bis. Markaas is dhaho 12,000 way ku darsamaysaa, 20,000 hore loogu lahaa iyo tanaa isku darsamayso, waxay noqotay 30,000, 32,000 ay noqotay. Ma fahamtay? Taariikhda markii beri la gaaray, taariikhda oo beri ama waxaa la bilaabay 5 beri kabacdi camal, example kasoo qaad 5 beri. Marka taariikhda markii lagu daro sideed ay noqotay. 8 bishii sideedaad markii la gaaray 2025-tii, ma fahamtay? Wuxuu bixiyey rasiidka lambarkiisa qoray. Haddii la rabo rasiid loo jaray camal, lambar la qoraa, rasiidku wax ku bixiyey. Waxaan dhahaynaa receipt number 2945, lambarkaas camal rasiid loogu bixiyey. Lacagta paymentigaa tegeysaa, wuxuu bixiyey 16,000 camal, example.
16,000 oo bixiyey, dhac way ka go'e lacagta, saasay kusoo haray. Marka saas aa u samayn kartaa, sida ugu fiican aa u samayn karta waa saan. Exampleka kale aan kugu daraya waxaa waaye, lacala 10-aa lambaraan qoray pagekan, marka waa buuxsamay 10-kaa qof, 10-kaa inta 10-aa ku qoray waa buuxsamay. 10-kaas markaa buuxsamay, click-gaa meeshaa siinay, right click-gaa dhehaysaa, insert aa dhehaysaa. Kabacdi si god kale aa ugu dartid. Godkaas markaa ku dartid, waaba wuxuu noqdaba god firaaqa ee lambar ma yeelan. Maxaa sameynaya marka? Kow iyo labada aa soo select gareyna, meesha hoosaa qabanay, waa jiidaysaa ilaa iyo 10-kii aa caadi u samaysa. Kan ugu hooseeya 11 oo noqonaya. Sadarka ugu koreeyo aa qabanaysaa, waa jiidaysaa ilaa iyo meesha ugu hooseyso, asagana zero uu ku darsamaya. Marka lambar kasta aa ku dartid, saasaa ugu dari kartaa. Haddii lacala loo baahdo dhibti iyo waxaan aan ku design gareey wax ka badan, lacala receipt number inaad kusoo dartaa rabtaa, intaa click siina, right click aa dhehaysaa, insert aa dhehaysaa, kadibna meeshaan waxaa ku qoraysaa receipt number. Receipt number aa rabto inaad ku darto lacala oo qofkii lacagta deysay receiptkiisii iyo kii kale inaad ku dartaa rabta, saasaa dhehaysaa. Marka hadda haddii aan lambar kale aan qorno, 8-da bisha, isla qofkan Cismaankan 11-ka bishay wuxuu qaatay 2025-ta, kasoo qaad inay tahay, wuxuu qaatay receiptkaas r kale iga jirta ka bixina. Wuxuu qaatay, kasoo qaad, koba kale, koba kale magacooda qoraysa haddana. Kobahaas uu qaatay, receipt numberkooda uu yahay nambarkaas camal. Deyn uu ku qaatay markaan 23,000 waay, laakiin 23,000 toosay ugu darsamay. Adoo lambarka receipt kusoo dartay, toosay ugu darsamay. Taariikhda markii la gaaray 8-da bisha 15 markii la gaaray 2025-ta, wuxuu bixiyey lacag kale oo ku bixiyey, lacag uu bixiyey bixin, wuxuu u dhiibay qof shaqaalaha kamid oo Guulad la dhaho magaciisa. Example, lacagtuu bixiyey waxaa waaye paymentiga la tagaa, receipt number ku bixiyey uu haystaa isaga oo lacag bixintaas oo ku qaatay. Receipt numberka taasaa qoray. Lacagtuu bixiyey waxaa waaye 20,000. Koo, labo, saddex, bis 20,000 automatic ay ka go'eysaa.